Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qeyb lixaad leh ka qaadanaya colaadda ka socota gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Waxaa la sheegay in uu hubeeyey Somaliland oo ugu deeqay sanaadiiq huba, gaadiid dagaal iyo gantalada ridada dheer. Arrintan waxaa lagu tilmaamay mid ah ereernimo ama qabyaalad ay gadaal ka riixayso. Dibadbaxyo ayaa gilgilay qeybo badan oo ka mid ah caalamka, waxaana looga soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle. Gabar ayaa si aada ula hadashay, waxaad iisoo gudbin doonaa xog arrinkaa daaran. Waxaa kale oo barnaamijkaada kugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan Muuse Biixi Cabdi waxa uu iminka ka qoomameynayaa tallaabadii uu Laascaanood ku weeraray Tukaraq. Yaa gacanta ku dhigay oo la wareegay? Maxay tahay sababta ilaa iyo haatan Somaliland aysan uga hadlin? Xogahaas iyo kuwo kale oo la xiriiro xogta rasmiga ah ee Laascaanood ee iminka ayaan barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado khiyaari. Balse haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad subscribe tirado barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Hagaag, aynu ku bilowno. Muddo 22 maalmood ah waxaa dagaal xooggan uu ka soconayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland ee daacadda waa Muuse Biixi Cabdi iyo kuwa isxilqaamay ee deegaanka ee lagu magacaabo SSC ama Khaatumo State. Ciidamadan oo u badan beesha Dhulbahante ayay wararku sheegayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in ay iska caabiyeen ciidamadii maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday. Ciidamada maamulka Somaliland oo wata hub noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay magaalada kasoo weerareen dhowr jiho, waxaana ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan goobahaasi ay haatan ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhankooda waxa ay sameeyeen farsamooyin badan oo ay kaga aag bedelanayeen halkii ay joogeen. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay haatan isaga baxeen inta badan goobihii lagu dagaalamay, waxaana ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada deegaanka ee Khaatumo State ama SSC. Iyadoo taas ay jirto ayaa waxaa issoo tarayay eedaha ay isu jeedinayaan maamulka Somaliland iyo beesha Dhulbahante. Maamulka Somaliland hore waxa uu sheegay in halkaa waxa ay kula dagaalamayaan ay yihiin urur argagixiso ah, kuwaasi oo laga soo abaabulay deegaanada maamulka Puntland, kuwa oo doonaya in ay carqaladeen ama ay qalqalgeliyaan midnimada, wadaxaajoodka, wadajirka dhulka markaasi Somaliland ay sheegato. Puntland ayay eedda arrinkaasi dusha ka saareen, waxaana ay maamulka Puntland dhowr jeer oo hore ku dagaalameen deegaana dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwa oo lahaanshooda midba kan kale uu dusha iska saarayay. Iyadoo taas ay jirto ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu eedeynayaa in uu qeyb lixaad leh ka qaadanayo colaada ka soconaysa halkaasi, waxaana uu horay hub iyo ciidanba ugu wareejiyey maamulka Somaliland, kuwa oo kasoo gudbay Saylac, islamarkaana haatan qaarkood ay ku sugan yihiin Laascaanood. Tallaabadaas si aada ayaa loo naqdiyey, waxaana ay dhalisay caro xoogan oo markaasi dadka kasoo jeeda goboladan reer Khaatumo ay u qaadeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Tallaabada Ismaaciil Cumar Geelle uu qaaday arrinkaa la xiriirto ayaa la sheegay inay tahay mid qabyaaladeysan ama markaasi irarnimo ay ku qaaday, iyada oo looga digay in uu sameeyo falal kale oo kan lamid ah. Arrintan waxay soo ifbaxday markii la arkay hub, gaadiid iyo sidoo kale agabyo kale oo ciidan oo kasoo gudbaya xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana usoo ruuqaansaday oo kusoo wajahnaa magaalada Hargeysa. Maalmo kadibna hubkii halkaa laga soo gudbiyey isla nuuciisii ayaa lagu arkay Laascanood, waana arrinka cabsida xoogan muujisay, sida ila deegaanka ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Nuxurka Wararka sidoo kale waxay ogaatay in Muuse Biixi Cabdi uu dhowr jeer ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Hub uu kula dagaalamo beesha Dhulbahante. Dadka degan ama markaasi Hargeysa degan iyo kuwa Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeyo ehelnimo, waxa ayna marka xaaladdu sidan oo kale ay tahay ay markaasi ku midoobaan erirnimo iyo sidoo kale in ay isir dir ah wadaagaan. Puntland ayaa dhankeeda waxa ay kaabtay beesha Dhulbahante oo ay Daarood isla yihiin. Haddaba magaalada ama dalka Maraykanka qeybo badan oo ka mid ah waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkuna waxa ay markaasi qaadayeen tallaabooyin kala duwan oo markaasi ay kaga soo horjeedeen ama markaasi ay ku diidan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa xoogan ee soconaya, iyaga oo markaasi soo jeediyey in Jabuuti marnaba aanay wax ku darsan oo markaasi ay iyagu tallaabo walba oo ay qaadayaan ay u madax bannaanaadaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si aad ah loogu eedeeyey in markaasi uu qeyb lixaad leh ka qaatay dagaalka halkaa ka soconaya. Dibadbaxyo xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Dad ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaana ku hor banaanbaxaya, waxaana ka mid a gabadha tan.
Afrika oo dhan baad ku tahay dhibaato. Afrika buro ka baxday baa tahay, buro Afrika ka baxday baa tahay, kansar baa tahay. Waa ku jaraynaa. Kansarka Afrika ka baxay baa tahay, waa lagu jarayaa. Xilligaagii baa la gaadhay. SSC waad aadi doontaa. Waxaannu taakulayn doonnaa dadka aad dhibtay ee wanaagsan ee reer Jabuuti ee walaalahaya ah ayaannu kaalmayn doonnaa. Dimuqraadiyad baa dhici doontaa, waa lagaa takhallusi doonaa. Ismaaciilow, sharcigaa shaqayn doona. Rasiistaa tahay, sharcigu wuu shaqayn doonaa. Dhiiggayaga waa kugula xisaabtami doonaa, kama hadhi doona dhiiggayaga. Ismaaciil intuu iyaga dhex fadhiistay ayuu haddana wuxuu yidhi: "Anigaa dhex galaya ee ha la ii daayo gobollada SSC waxa ka soconaya ayaa Somaliland." Waa baantii. Ismaaciil makhraatiga ma galo, ma galo. Ismaaciil mas-uul ma aha, ma geli kara xaajo aanu leenahay. IGAD waanuu sheegaynaa, Afrika oo dhan baanuu sheegaynaa, adduunkaanuu sheegaynaa. Xaajada reer SSC ma geli kara Ismaaciil Cumar Geelle. Waa maadhar, maadhar waaye. Hubkiisii baa nalagu laayay, ciidamadiisii baa nala jooga. Culays buu na saaray, raggayagii buu laayay, carruurtii buu laayay, dumarkii buu laayay. Xallaale iyo waxaanu haysanay oo dhan baa dhulka la dhigay. Qaxooti baa nalaga dhigay. 200,000 oo qof baa caawa qaxooti ah. Adduunka cudurraa ka jira, coronavirus baa jira.
Dhanka kalena haddii aynu eegno ikhyaari, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay sababta ay ciidamadeeda uga baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen Laascaanood iyo aagga ka agdhow. Somaliland ayaa sheegtay in ka bixista ciidamadeeda ee goobahaasi uu yahay qorshe ay dhankeeda ku dhaqan gelinayso xabad joojintii ay dhowaan ku dhawaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku qoranta luqadda Ingilishka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay u qaadeen si markaasi beesha caalamka iyo bulshada Soomaalida ay ugu muujiyaan in dhankooda ay ka go-an tahay xabad joojinta oo halkaa ka hirgasha. Arrintan ayaa ka socota Laascaanood waxay xukuumadda kalsooni ku qabtaa in xal laga gaari doono oo markaasi dhibaatada soo gaaraysa shacabka aanu markaa garwaaqsanay in baaqa kaga imaanayo muwaadiniinta iyo saaxiibada caalamka. Waxaan isaga baxnay halkaasi innaga oo dib u gurasho sameynay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay meel adag ka taagan tahay kahortagga dhammaan xoogga maleeshiyaadka ee huwan kuwa xagjirka ah, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxa ay si buuxda u leeyihiin inay qaadaan tallaabooyin kasta oo laga maarmaan ah si loo adkeeyo nabadgelyada iyo weliba dhowrista jiritaanka qaranka. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi ay ka go-an tahay in miiska wadahadalka ay la gaarto cid waliba oo markaasi ay ka go-an tahay xalka nabdeed ee halkaasna ay qaataan, balse ay aqbali doonin in argagixiso ay kusoo gambato. Somaliland ayaa xilli dambe ilaa iyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ah waxa ay faarujinayeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee Laascanood iyo Tukaraq. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bira.